Mahadsan tahay akhyaarta sharafta leh baarlamanka iyo wasaaradda sharciga inoo keentayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Saad arkaysaan xildhibaan ama soo akrideenba sharcigan, horta qaybta naafada waxaan la qabaa sidaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aad mooddo inay ka qurux badan tahay dhawaaq ahaan in qofka naafadiisii lagaga naxiyo oo mar walba ay noqoto dee kelmad lagaga naxiyo. Taasaan la qabaa xildhibaanka iga horreeyey. Saad la socotaan dhammaantiinba, waxay Soomaalidu ku maahmaahaan naafada iyo quburahaba waa lagu soo biiraa. Naafadu waa wax lagu soo biiro, dee wax loo dhasho maaha. Qofki isagoo cagihiisa qabay buu dee maanta cagaha iyo gacmaha waayi karaa, beri naafadu ku biiraya. Marka naafadu waa wax lagu soo biiro, dee wax la isku caayo iyo wax la isku karbaasho noqon mayso. Inuu qof waliba ka haybaysto oo uu noqon karo maalin maalmaha ka mid a naafo waa inuu qorshaha ku darsadaa. Shareecadeena diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican bay arrintaa dhigtay oo waa garanaysaan Qur-aanka Ilahay wuxuu uhi: "Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan." Laqabka wixii liita oo markaa qofka ushiisa ama aragtidiisa u arko inay waxun tahay, naafada ay ka mid tahay, ha isku ceebaynina baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Yaan lagu ceebaynin qof calaamad u gaara, yaan lagu ceebaynin. Arrintaa in laga baydho oo laga digtoonaada Ilahay nooga digaya subxaana wa tacaala. Sharciga markaan runtii aan eegay, qodobadiisaan dul istaagay, waxaa la moodaa in lala soo daahayba oo mar hore ama xilli horeba in arrintaa laga farxasho ay ahayd. Waayo siday xildhibaanada iga horreeye sheegeen, dalkeenna waxaa ku badan oo dee halakeeye dagaal iyo qarax joogto ah iyo dhaawac joogto ah. Sidaa darteed dadkeenna naafada ah maanta aa og tihiin, qodobada kuwa aan wax ka odhan lahaa dib baan ugu dhigan doonaa akhrimaha dambe, maadaama ay mabaadida guud tahay inaan dul istaago wixii iga muuqda mabaadida ayaan ku soo koobaya. Gaar ahaan indhala'aanta iyo dhagala'aanta oo dalkeena dhib fara badan ku haya oo og tihiin qofku markuu indhala yahay dee sida wax loogu sheegaya waa gaar, ama sida wax loo baraya waa gaar, markuu dhagala yahayna waa la mid oo habka wax loo baraya waa gaar. Aniga markaa si gaara ii taabanaysaa maadaamaan macallin ahaa, dadka indhahala ama dhagahala dhibaato xoog leh ayaa waxbarashada ka haysata dalkeenna. Arrintaas inaynu u istaagno ka ummad ahaan oynu xil iska saarno oo qofka indhahala sidii wax loo bari lahaa ama qofka dhagahala sidii wax loo bari lahaa oo mujtamaca ula jaan qaadi lahaa, inaynu arrintaa xil iska saarno oo ka ummad ahaan aynu u istaagnaa waa muhiim. Wasaaradda arrintaa maaragtay soo gudbisayna aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Arrinta la xidhiidha salaamada iyo eerboodada iyo masaajidada iyo jaamacadaha marka la gelayo ee ardadu ama ay gelayaan ama ay ka baxayaan, oo aad mooddo innaga markii la samaynayo inaanay qorshahaba inoogu jirin qof cagala ama qof dhaawaca ama qof dhutinaya aanu inoogu jirinba, oo arrintii runtii arrintaasi ay aad iyo aad foolxumay nagu tahay inaan madaariskii iyo jaamacadihii iyo masaajidadii loo samaynin meeluu ku weyse qaato iyo meeluu kursi uu ku fadhiisto qofkii naafada ah, oo aad mooddo marka jaamacadda la tegayo 5000, 3000, 4000 oo wiil inay dhammaantood caafimaad qabaan. Arrintaasi waa arrin runtii u baahan inaad hoos u eegtaan ka xildhibaan ahaan, ummaddeennu inay hoos u eegto oo ninkii jaamacad iyo madrasad samaynaya uu ku xisaabtamo halkay ka geli lahaayeen iyo halkay ka degi lahaayeen dadka naafada iyo halkay fadhiisan lahaayeen. Arrimahaasi waa arrimaha iga muuqda, waana xagga tacliinta, waana intaad moodda inta badan aan isha saaray. Dee wixii kale waa soo socdaa, laakiin ka mabda ahaan waa sharci muhiima aynu u baahannahay inaynu dedejinno, aad wax looga qabto, cidda markaa gacanta ku haystana lagu kor joogtayo haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.